Somaliland ayaa ku eedaysay mar kale Soomaaliya inay sabab u noqon gaadhay isku dhaca diyaarado marayay hawada, kuwaasi oo ay kala leeyihiin shirkadaha dayuuradaha ee Emirates Airways iyo Ethiopian Airlines.
Laba diyaaradood oo iskula dhici tagtay amar qaldan oo ay bixisay xukuumadda Muqdisho. Somaliland oo kala badbaadisay. Madaxda shirkadaha diyaaradahaas oo Somaliland soo gaaray, islamarkaana uga mahad celiyey Somaliland inay kala badbaadisay diyaaradaha, islamarkaana sheegay wixii haatan ka dambeeya inaysan isticmaali doonin hawada xukuumadda Muqdisho ee amradeeda, islamarkaana ay u hogaansami doonaan amarada Somaliland. Labadaas diyaaradood wadamada laga kala leeyahay ayaad warkan ku daawan doontaan. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, hay-adda maamulka iyo maareynta dhanka duulimaadyada ee Somaliland ayaa soo bandhigtay muuqaalka cadeymo iyo codada isdhaafsadeen laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin Emirates Airways iyo sidaas oo kale Ethiopian Airline oo iskula dhici rabay markaasi meel ka baxsan hawada Somaliland, kadib amar qaldan oo kasoo baxay xukuumadda Muqdisho. Muqdisho ayaa labada diyaaradood waxay ku wargelisay inay ku wada socdaan hal qad oo isku mid ah. Ma cadda in Muqdisho ku talagal ay u dooneysay inay diyaaradahaas isugu dhacaan iyo khalad dhankooda ka yimid midda ay tahay, balse labadaas diyaaradood oo isku sigtay ayaa waxaa keentay in amar deg dega Somaliland ay bixiso, islamarkaana diyaaradaha ay ku kala badbaadiso. Islamarkiiba waxaa labada diyaaradood ay soo saareen bayaano ay ku sheegeen halista ay wajaheen, waxayna sheegeen in labada diyaaradood total ay wadeen dad kor u dhaafaya 500 oo qofood, haddii ay isku dhici lahaayeenna ay ka dhalan laheyd khasaare aan horey loo arag oo Geeska Afrika uu wajaho. Balse islamarkiiba waxaa ka daba yimid amarkan Somaliland soo saartay, waxaana lagu kala badbaadiyey labadii diyaaradood. Taas ayaana keentay xalka deg dega oo ay diyaaradahaasi ku kala badbaadeen, sida laga soo xigtay dhowr sarkaal oo arrintaani isha ku haysay. Waxayna u muuqataa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa ee qadiyadan looga hortagayay. Waxay sidaas oo kale ka dhigneed tallaab ay tahay in looga jawaabo dhacdooyinka noocaas ah, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigneed tallaab ay tahay in lagu joojiyo dhacdooyinka noocaas oo kale ah, islamarkaana lagu kala badbaadiyo bulshooyinka. Inkastoo ay tallaab weyn ahayd, haddana dadka qaarkood waxay si adag kaga hadleen isbeddel deg dega, qorshe siyaasadeed iyo xal ay tahay dhinacyadu sidaas oo kale inay muujiyaan. Kuwaas ayaana qayb ka ahay go'aanadii ugu dambeeyey in diyaaradahan la kala badbaadiyo. Go'aanka Somaliland ayuu ku yimid. Hay-adda Somaliland waxay soo bandhigtay muuqaal iyo caddaymo muujinaya qaabka labada diyaaradood la isugu dhufan rabay, halista markaasi goobtaasi ka taagneed iyo sida dadkan loo kala badbaadiyey. Dhammaan qodobadaas waxay u muuqdeen tallaabta keliya ee lagu kala badbaadi karay. Inkastoo ay ahayd fursad dahabiya oo diyaaradahaasi ay ku kala badbaadeen, haddana dadka qaarkood ay falanqeeya arrimaha duulimaadyada ayaa sheegay fashil weyn inuu ka jiro nidaamka taawarka magaalada Muqdisho. Somaliland war-saxaafadeed ay soo saartay waxay sheegtay in tani ahayd wax aada u halis badan, islamarkaana ay ahayd in laga hortago. Si kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa isha ku haya qadiyadan, waxayna u arkaan fursad dahabiya oo ay tahay in looga jawaabo aragtidan oo kale, sidaas oo kale dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu gaari karo isbeddel saxa. Waxaana la aaminsan yahay tillaabooyinkan inay qeyb adag ka ciyaari doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kale la gaaro qorshe isku dhafan oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Tallaabooyinkaas ayaa qayb adag ka qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen in go'aan wadajir ah laga qaato dhacdooyinka noocaana, sidaasoo kale laga hortago diyaaradahan. Sidaasoo kale saraakiil ka socotay diyaaradaha Emirates Airways iyo Ethiopian Airline ayaa waxaa la isku raacay in si isku mid ah looga wada hortago lana joojiyo xaaladan khatarta. Waxaana dadka qaarkood u arkayeen aragtidan midda keliya ee ay tahay dhinacyadu inay isbeddelkaasi xaqiijiyaan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay isbeddel muuqda ayaa sidaasoo kale ka qayb qaadan kara. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay sidaasoo kale u arkaan tallaabta keliya isbeddel kale. Haddaba muhiimaddu waxay wada tahay in la wada gaaro qorshahan, islamarkaana hoos loogu dhigo caqabadaha, dhibaatooyinka, isku dhacyada iyo khilaafka guud. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan in diyaaradaha sidaasoo kale ay joojiyaan duulimaadyada hawada ee markaasi xukuumadda Muqdisho amarada qaldan ay siinayso. Somaliland waxay sheegtay in tan keliya aysan ahayn ee si joogtaa ay u dhacaan qaladaad ka imaanaya taawarka magaalada Muqdisho, islamarkaana si weyn diyaaradaha ay halis u geliyeen. Waxay ka dhigneed tallaab adag oo ay tahay dhinacyadu inay mar hore ka jawaabaan. Waxay sidaasoo kale caddeeyeen aragtidooda inay tahay in si isku mid ah Qorshahan looga fakaro islamarkaana lagu joojiyo dhacdooyinka noocaana, waxayna u muuqataa dadaalka keliya ee ka qayb qaadan kara isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay muujin doontaa. Tanina waxay caddayn doontaa aragti saxa. Sidaasoo kale qorshahaas qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo aakhirka xaqiijin doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo dadaaladani ay jireen, haddana dadka qaarkood waxay isha ku hayaan go'aamada, isbedelada iyo sidaas oo kale qorshayaasha la qaatay. Tanina si weyn ayay usoo bandhigi doontaa isbeddel saxa ayay sidaas oo kale ka dhignaa doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo dadka qaarkood ay isha ku hayaan xaqiijinta qorshahan, ayay haddana muhiimad gaara markaasi u yeelan doontaa dalalka gobolka oo dhan. Siyaasadaasna sidaasoo kale qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa aragtidan si isku mid ah in dhinacyada ay u helaan. Dadaaladana qayb adag ayay ka dhigneed dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay soo jeedin karaan aragti saxa, taas ayaana qayb adag ka ah dadaaladii ugu dambeeyey xalka iyo istaraatiijiyad siyaasadeed. Iyadoo dad badani ay filayeen in qaladaadkan uu dhici karo haddii la sii daayo ama la fasaxo qaladaadka diyaaradaha ka imaanaya dhanka Muqdisho, ayaa haddana loo arkaa tillaabta keliya ee maanta looga hortagi kara inay tahay in amaradooda aan la qaadan. Somaliland markay yimaadeen madaxda, waxay kaga mahad celiyeen badbaadinta dadka rakaabka ee diyaaradda saarnaa, waxayna u sheegeen in tani tahay waxa keliya lagu kala badbaadi karo, islamarkaana Somaliland ay tahay inay mas-uuliyad iska saarto dhanka hawada. Xukuumadda Muqdisho ayay ku eedeeyeen inaysan markaasi u diyaarsanayn maamulka hawada. Sidaasoo kale hay-adda maareynta maamulka diyaaradaha ee caalamka ee Qaramada Midoobey hoos tagta ee ICAO loo yaqaano ayaa u muuqata inay iyaduna isha ku hayso xaaladan, islamarkaana ay suurtagal tahay in si joogta ay amar usoo saarto, islamarkaana ay ku amarto dhinacyada in lasoo celiyo nidaamka hawada, islamarkaana laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay ka mid ahayd, sidaasoo kale qorshe saxa ayay u muuqataa isbeddelkaas, sidaasoo kalena inay leeyihiin qorshe dhaba. Sidaasoo kale dadku waxay u muuqdaan isbeddel siyaasadeed, qorshahaasna qayb adag ayuu ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay muujiyeen aragtida saxda ee keliya inay tahay in halkaasi lagu soo afjaro qorshe dhaba. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa hanaanka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan ay tahay hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, dadaal iyo qorshe siyaasadeed oo waqtigooda ku yimaada. Qodobadaas ayaa kaalin adag ka ciyaari doona dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay filayaan aragti siyaasadeed oo waqtigeeda ku timaada inay tahay fursadda keliya ee maanta dhinacyada hortaalla. Isbeddel siyaasadeed iyo go'aano dhaba lagu gaari karo, xalkaana ay tahay in si isku mid ah dhinacyadu u jihaystaan, islamarkaana ay caddeeyaan aragtidooda, qorshahooda dhabta, iyo sidaasoo kale in la maareeyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay si deg dega ay u gaaraan. Walow tillaabooyinkan ay sii socdeen sanadihii bilihii lasoo dhaafay, haddana qulqulka diyaaradaha ayaa sidaasoo kale si weyn hoos ugu dhacay marka la eego hawada isticmaalkooda. Xukuumadda Muqdishona iyo kuwa walwalka qaba dhanka Muqdisho ayaa lagu eedeeyey inay u muuqdaan kuwa ka shaqaynaya dana isdiidan, sidaasoo kale aan awood iyo tababar u lahayn inay markaasi sii wadaan nidaamka diyaaradaha. Waxaana Somaliland haatan ay u muuqataa inay isha ku hayso dhacdooyin ka taagan, kana fakarayso sidii maamulkaas markaasi amarkeeda u bixin lahayd. Diyaaradaha dhanka qadka isticmaalkooda ayaa Somaliland qalab fiican u keensatay, waxayna haatan si joogta ah u maamulaysaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay qaateen, waxayna kaga dhigneed isbeddel kale oo ka mid ah tillaabooyinkii ugu habboonaa. Qodobkaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay hanaankan, sidaasoo kalena waxay sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa in qorshahan ay tahay isbeddelka keliya ee xal lagu gaari karo, islamarkaana dhinacyadu ku gaari karaan, qorshahaasna ay tahay isbeddel saxa oo ay tahay in la abuuro. Dadaaladaas ayaa qayb weyn ka qaadan kara natiijooyinka ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale aragti dhaba ayay isha ku hayaan in dadaaladaas laga wada shaqeyna kaalin adag ayay ka ciyaari doontaa hanaanka diblomaasiyadeed, siyaasad loo dhan yahay iyo in la xaqiijiyo halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo ay dadaaladan sii socdaan, haddana waxay u muuqataa dadaallo waqtigooda ku yimid, kuwaasoo si adag saameyn ugu yeeshay dhinacyada amniga, kala dambeynta iyo xaqiijinta dadaalo dhaba. Kuwaas ayaana si adag saameyn ugu yeelan doonaa dalalka gobolka oo dhan, waxayna tani caddayn doontaa qorshe saxa kaas oo gobolka dhan kaga dhigan tallaabta keliya ee wadajirka ee ay tahay haatan in dhinacyadu wajahaan, kuwaas ayaana guul siyaasadeed Ka wata gobolka oo dhan ama ugu yaraan qayb ka noqon kara dadaaladii iyo xasiloonidii ugu dambeeyey ee dhinacyadu la yimaadaan. Taas ayaana sidaasoo kale soo jiida doonta wadamo badan oo gobolka, islamarkaana la imaan doonta aragti saxa, iyadoo ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doonta xalka kama dambaysta iyo xaqiijinta guulo loo dhan yahay. Dadaaladaas oo sii socda ayaa Somaliland u aragtaa fursad weyn. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan iyo taa mar kale kulman xagee tegana, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.